Kulankan oo isugu yimaadeen waxgarad iyo odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa imaamka beelaha reer Xaaji Saleebaan, Imaam Salaad Imaam Yuusuf Imaam Xasan Dhoole Yare, oo sheegay inuu xilkaasi u wakiishay Bashiir Imaam Salaad Imaam Yuusuf Imaam Xasan. Waxaana xafladdaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka reer Xaaji Saleebaan iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelweynta Habargidir.
Aad baan ugu hambalyeynaya arrinka isaga ah sida loo soo jeeshay, waana waafaqsanahay anigu inuu sidaas yahay, waayo xaq buu u lahaa, xaqiisana hadduu asagoo ka fadhiisto in lasii wadaal rabaa.
Ilaahay baa mahad iska leh, markhaati baan ka nahay xilkaas inuu Salaad Xasan Yuusuf Bashiir Salaad Dhoola Yare ku wareejiyey, xilkiisii uu haye Bashiir inuu ku wareejiyay markhaati ka nahay. Allah ku garab galo, tolkuna waa ka marag, Ilaahayna waa maqlahayaa, annaguna markhaatiha wixii ka nahay wixii ku qabsado.
Annaga waxaana la kugu yeeray inaan xafladdan sharafta badan ka soo qayb galno, markhaatina aan ka noqonno xil wareejinta ama wakiilashada Sheekh Salaad Imaam Salaad Dhoola Yare oo wakiishay Imaam Bashiir Salaad.
Waa soo dhoweynaynaa, si gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo Sheekh Bashiir oo xilwareejin maanta loogu dhiibay, inuu hawshaas Ilaahay u fududeeyo. Annaguna waxaan qiraynaa inaan garab taagnaa doono, maadaama uu yahay dhaqan soo jirayna.
Waxaa naloo ku yeeray oo markhaati naloo kaga dhigayey, maba u baahna inaan u malayha sida aan warbixinta aan u wajeedo ama sloganka waa imaam heredity-ga hidaraaca abtirsiiyaa wax soo jireenahoo weligeed tuxnaay waay. Sidaas ay u tuxnaadaan u waadanay, waa soo dhaweyhaynaa, waa la shaqayhaynaa, waana ugu duceyhaynaa.
Ugu dambayntiina imaamka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Imaam Salaad Imaam Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in hawshan uu wakiishay Bashiir Imaam Salaad Imaam Yuusuf, waxa uuna kula dardaarmay in hawsha uu wado si cadaalada.
Hadalkii meesha loo yimid ee ahaa in suldaannimada lagu wareejiyo Bashiir Salaad Yuusuf, yeelista aad yeeteen waxaan leenahay isagana wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay waa inuu ku shaqeeyo oo dadka ugu shaqeeyo, imaamnimada waa inuu ku shaqeeyo oo dadka maaragtay Soomaaliyeed iyo Habargidir intuba ugu shaqeeyo. Sidaasaan anaguna aan soo jeedinaynaa, aniguna aan soo jeedinayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa jinni iyo insi shartooda in Ilaahay naga duwo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadiisaan ka baryaynaa, inuu noo dembi dhaafaan ka baryaynaa, hawsha meel fiican inay uu noo marsiiyaan ka baryaynaa.
Imaam Bashiir Imaam Salaad ayaa isna goobtaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in uu ugu mahad celinayo xilkan culus ee loo dhiibay, waxa uuna sheegay in uu beesha ku hagi doono dhinaca nabadda.
Dhaqanka ummaddu ay leedahay, curfigu wuxuu ka mid yahay shareecada islaamku ka mid yahay. Sidaa darteed, maadaama dhaqanku wixii aan ka soo horjeedin shareecada islaamka ay sharciga ka mid yihiin, waxaan rabaa dhaqanka soo jireenka ah ee beelaha Soomaaliyeed inaan halkiisa ka wado haddii Ilaah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Intaasaan rabaa wakaalashada imaamka guud beesha reer Xaaji Salaamaan, aabba Imaam Salaad Yuusuf Xasan oo ii wakiishana, sidaasaan rabaa inaan ku aqbalo adinka hortiina iyo Alle hortiisa. Waxaana leeyahay jazaakum Allah khayra khayra jazaa. Intaasaan waxaan rabaa inaan idhaahdo inta uu ku daray imaamka iyo odayaasha oo ah dhaqan ahaan halka aan ka soo jeedno bulshada gobollada dhexe, inta uu imaamka ku daraan rabaa inaan xoojiyo oo ah in maxaanku waraa heshiiska ka ambagalay lagu guulaystay in laysku keeno maxaanku rahdaa maamulka Ahlu Sunna iyo Galmudug. Waxaan rabnaa intii ka qayb qaadatay oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xukuumadda Soomaaliya, madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Maxaanku rahdaa, Axmed Geelle Xaaf iyo maxaanku rahdaa ku-xigeenkiisa iyo madaxa xukuumadda hadda la isku soo itifaaqaba inaan garab siino.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.